Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa u daatay hoyga uu ka degan yahay Gooja Cadde Mahad Cabaashe oo ka mid ah saraakiisha ka soo jeeda beesha Dhulbahante ee weli aaminsan nidaamka Somaliland, islamarkaana hiil iyo hooba la garab taagan. Mahad Cabaashe ayaa dhowaan waxa uu ku fashilmay in uu qaado go'aamo iyo sidoo kale tillaabooyinka dhana beesha Dhulbahante oo uu weerar ugu qaadi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana looga awood batay dagaalkii ugu horreeyey ee uu galay, iyadoo hubkii ugu badnaa laga qabsaday. Ninkan lagu magacaabo Mahad Cabaashe ayaa waayihii dambe waxa ay sii kala fogaanayeen nidaamka maamulka beesha Isaaq ee SNM, iyadoo si weyn ay SNM u diidanayeen tillaabooyinka uu qaadayo Mahad Cabaashe. Waxaa sidoo kale fashilmay ballanqaadyo kala duwan oo Muuse Biixi Cabdi uu u sameeyey Mahad Cabaashe oo la xiriiray in uu darajooyin dallacsiinayo, sidoo kale uu xil u magacaabayo, dhaqaalahana u kordhinayo. Saddexdaas ballanqaad oo looga bedelan lahaa inuu weeraro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan ilaa iyo hadda suuro gelin. Waxaa jira shaki weyn oo soo kala dhex galay iyo khilaaf baaxad leh oo ka taagan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Mahad Cabaashe ayaana la sheegay in khilaafkan uu saameeyey, islamarkaana garbaha ishaya mid ka mid ah uu la jirsaday, taas oo sii badiyey shakiga ay dhinacyada Somaliland ka qabaan hogaaminta ninkan lagu magacaabo Mahad Cabaashe. Si weyn ayaa dhinacyadu ay isha ugu hayeen tillaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo Ina Cabaashe. Waxaa gudaha Gooja Cadde khilaaf uu ku dhex maray xubno ka soo jeeda ama saraakiisha ka soo jeeda beesha Muuse Biixi Cabdi ee Habar Awal iyo sidoo kale xubnahan ka soo jeeda dhankaas iyo beelaha kale oo Garxajis uu ugu horeeyo. Mahad Cabaashe ayaa la sheegay marka uu ku soo baxay khilaafkan islamarkaana uu soo dhex istaagay in uu la jirsaday dhankaas iyo beesha Garxajis, islamarkaana uu sheegay in looga baahan yahay beesha Habar Awal in ay fadhiyaan aagga Maraaga, maadaama Muuse Biixi iyo Nuux Taani ay iyaga ka soo jeedaan, islamarkaana ay bixinayaan awaamirta kala duwan ee loo baahan yahay in la meel mariyo. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in Mahad Cabaashe uu dhanka beesha Garxajis u janjeersaday. Saraakiisha beesha Habar Awal qaybtood ayaa weerar afka ah ku qaaday Ina Cabaashe, waxayna sheegeen in markii horeba uu ahaa nin dhan ka raran, islamarkaana ay adag tahay in si toosa uu ula shaqeeyo ciidamada maamulka Somaliland. Raggan ayaa Mahad Cabaashe waxay ku eedeeyeen in uusan marnaba diyaar u ahayn in Somaliland uu kasii mid ahaado, waxayna sheegeen inay qabaanba shaki ah in isagu uu inta badan farta ku fiiqo saraakiisha maamulka beesha Isaaq ee SNM oo dagaal walba oo dhaca madaxa laga toogto, iyagoo sheegay in markii hore ay qabeen shakigaas baaxadda leh, haddana shakigaas uu bannaanka yimid oo uu u caddaaday. Culays walba oo dhinacyadu ay wajahayaan ayay sheegeen inay u dulqaadan karaan marka la fiiriyo in nidaamka SNM uu u muuqdo in hadda uu maalmihii ugu dambeeyey sii marayo, waxayna sheegeen in dhinacyadu aysan u dulqaadan karin waxa socda. Waxaa sidoo kale arrinta kale ee shakiga dhalisay ay tahay in Ina Cambaashe uu halkaas ku taageeray beesha Garxajis oo Muuse Biixi ay si weyn isku hayaan. Sidoo kale mar xubnahan ay ku eedeeyeen inuusan diyaar ahayn in Somaliland uu la sii shaqeeyo, islamarkaana ay dacwadiisa u gudbin doonaan dhankaas iyo nidaamka Muuse Biixi, ayuu sheegay in nidaamka Muuse Biixi uusan isaga wax saameyn ah ku yeelan doonin. Wuxuuna sheegay islamarkaana ku afgabaadsaday in Somaliland wax la dhaho wakhtigeedii uu soo idlaaday oo hadda aysan ahayn xilligii la isku xuuxin jiray in xil la iska qaadayo. Mahad Cabaashe ayaana mid ka mid a xubnaha ay jifada hoose yihiin Muuse Biixi Cabdi ku yidhi hadda xilka ha la iga qaado, bal haddii caano iga daadanayaan, taas oo muujinaysa in Mahad Cabaashe uu kasii fogaanayo Muuse Biixi iyo sidoo kale xubnaha ay siyaasadda iyo beel ahaanba ologa yihiin. Mar kale xubnahan beesha Habar Awal ayaa ka carooday warkan ka soo yeeray Cabaashe, waxayna sheegeen in uusan warkan ahayn mid laga filayey sargaal sidiisa oo kale ah, islamarkaana u shaqaynayay Somaliland muddo sanada ka badan. Saraakiisha isaga la midka ah ayay sheegeen inay ku dhinteen dagaalka, balse uusan u muuqan isagu weli inuu diyaar u yahay in dagaalkan uu ka qayb qaato, arrintaas oo culayska kusii kordhinaysa Mahad Cabaashe. Goor dhoweyd waxaa la soo wariyey in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka SNM si gaarana uga soo jeeda beesha Habar Awal ay gurigiisa ugu daateen. Ninkan Ina Cabaashe ah ayaa ku daadashada gurigiisa waxaa la rumaysan yahay in xiriir weyn uu la leeyahay Rasaas goosgoos ah oo ay isku adeegsadeen ciidamadu, islamarkaana galabta ka dhacday gudaha Gooja Cadde, iyo khilaafkan oo tan iyo caawaba soo jiitamayay, gaarayna meeshii ugu xumaa oo gaarsiisay in saraakiisha beesha Garxajis iyo ina Cabaashe ayba dafiraan jiritaanka Somaliland, islamarkaana ay sheegaan Somaliland inaysanba sanado badan sii shaqayn karin, ayna u muuqato inay tahay nidaam waqtigiisii ama gabalkiisii dhacay. Maamulka SNM ayayna sheegeen in gebi ahaanba uusan ku socon waddadii uu kusii shaqayn lahaa. Ciidamadan u daatay gurigiisa ayaa la sheegay in ay rasaas kala hortageen ciidamada ilaaladiisaha u badan beesha Dhulbahantay, islamarkaana uu jiro walaac xoog leh oo la xidhiidha in Gooja Cadde uuba noqdo meel ay isku dagaalaan nidaamkan SNM, islamarkaana iyagu ay isku baaba'aan. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa iyagu dusha ka fiirsanaya khilaafka xoogga lah ee tan iyo maanta taagan, iyo sidoo kale xaaladda Gooja Cadde ee u muuqata in ay faraha kasii baxayso. Waa u guul ciidamada xaqudirirka in iyagu markan ay gacmaha isla galaan, oo waxay ka dhigan tahay nidaamka SNM oo isagu gondihiisa isku jabay. Qaar ka mid a saraakiishii xaq udirirka SSC oo Warqaba TV u xaqiijiyey dagaalka tooska ah ee maanta ka dhacay gudaha Gooja Cadde iyo khilaafaadka jira ayaa sheegay in mid ka mid a askarta ilaalisa ina Cambaashe oo dhankaas iyo Gooja Cadde ku sugan uu u sheegay in xaaladdu ay ku xun tahay, islamarkaana lagaba yaabo haddii ay u suura gasho inay isaga soo baxaan dhankaasi Gooja Cadde oo ay diyaar u yihiin inay isku soo dhiibaan ciidamada xaq u dirirka SSC. Waxaa sidoo kale uu sheegay sargaalkan in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, islamarkaana saraakiisha beesha Habar Awal iyo sidoo kale beelaha kale Isaaq ay maalinba maalinta ka dambeysa sii kala fogaanayaan. Waxaa sidoo kale uu sargaalkan Warqaba TV u sheegay in ay dusha kala socdaan dagaalkan tooska, islamarkaana ay doonayaan marka ay iyagu isku baaba'aan in iyaguna ay qaadaan tillaabo biyo marin ah, islamarkaana ay togaga biyahooda raaciyaan nidaamka SNM iyo sii jiritaankiisa, taasoo u muuqata inay xaaladda kusii adkeyn doonto nidaamka SNM, islamarkaana tillaabo walba oo la qaado ay ka dhigan tahay mid sii hoojinaysa SNM iyo sidoo kale iskudayadooda ku aadan in deegaanka ay kasii arrimiyaan. Nidaamka Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda in si walba uu ugu fashilmay xaaladda deegaanka iyo wax ka qabashada deegaanadaasi. Waxaa Muuse Biixi hadda uu isku diyaarinayaa inuu noqdo dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, isaga iyo maamulka uu hogaaminayo, halka Khaatumo uu noqonayo maamul isaga la derisa, sida dowlad goboleedka Puntland oo kalena ay u wada xifaaltami doonaan. Gooja Cadde oo mar ahayd saldhig muhiim ah oo SNM ay leedahay, islamarkaana ay ku dhumaalaysanayaan, hadda waxay u muuqataa inay noqotay xabsiga iyo sidoo kale xabaalaha SNM, islamarkaana iyagu ay isku ugaarsanayaan, biyuhu ay ku ugaarsanayaan, ciidamada xaqudirirka SSC na ay ku ugaarsanayaan. Maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdu way kaga sii daraysaa. Ma jirto wax go'aana iyo qorshe ay hayaan, islamarkaana tillaabo walbo ay qaadaan waxay ka dhigan tahay in ay dhiiqo faraha la sii gelayaan, ayna adag tahay in ay helaan go'aan rasmiya iyo waddo rasmiya oo ay guul ku gaari karaan. Waxay hadda ka fakarayaan sidii ay u tegi lahaayeen aagga Oog iyo qaabkii ay uga baxsan lahaayeen ciidamada xaqudirirka SSC. Gudahooda ayaa markaana is haysta oo iyaga ayaaba ka fakaraya sida ay uga bixi lahaayeen aagagaas, islamarkaana ay ugu heshiin lahaayeen go'aamada ay qaadanayaan. Warqaba TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo sidoo kale isbedelada kala duwan ee ka dhacaya gudaha Gooja Cadde iyo guusha xaqudirirka oo iyagu markan bannaanka ka daawanaya dhibaatada gundahooda ka socota.